Ciidamo isku dhaf ah oo ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa loo xilsaaray sugidda amniga magaalada Gaalkacyo oo laba habeen ka hor ay ka dhaceen shaqaaqo u dhexeysa dadka deegaanka magaaladaasi. Mas'uuliyiinta ayaa ciidamada faray inay tallaabo sharci ah ka qaadaan cid walba oo isku dayda qalqalgelinta ammaanka magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud, ayaa ugu horeyn la hadlay ciidamada loo diyaariyay xasilinta gobolka Mudug.
Ciidankan waa ciidanka madaxtooyada Puntland iyo ciidanka booliiska isku dhafka iyo milatariga xasilinta iyo wuxuu isugu jiraa ciidanka NISA ee dowladda federaalka. Kulligood gobolkay ka wada shaqeeyaan, waxayna wada leeyihiin gobolkan Gaalkacyo. Gobolka Gaalkacyo shaqaaqooyin baa kusoo maalmahan kusoo kordhay. Waxaan isugu keennay halkaan oo ciidamadan isugu dhafnay afarta ciidan ka kooban in ay gobolka Mudug xasiliyaan.
Guddoomiyaasha magaalada Gaalkacyo ee labada maamul goboleed, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo Doctor Maxamed Cabdirasaaq Daacad, ayaa dhankooda digniino adag u diray dadka ku lugta leh falalka amni darrada magaalada.
Waxaan rabnaa inaan caddayno gacmo kalaa nagu jira, gacmaha nagu jirana waad ogtihiin. Argagixisada markii lala diriiray 4ta sane iyo xoogaaga aan joognay Gaalkacyo nimid, argagixis haysato, dadku hadli karin, qof uusan kelmad odhan karin. Markii la sifeeyey waxaa timid nabad waarta oo weliba xoogaysatay. Nimankaas fitnadoodii weeye. Waa ogtihiin qulqul bay Daacish ku maraya ayagoo buuraha u socda iyo Shabaabkuba. Waxaan rabnaa magaca saaka halkaan ku qaadanayna waxa weeye ciidanka xasilinta caasimadda gobolka Mudug iyo daafaheeda. Waxaan rabnaa inaan idinka codsanno inaa hal qof ahaataan.
Waxaan rabnaa maanta laga bilaabo inaan shaqo dhab ah aanu ka qabanno magaaladeenna, insha Allah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaasha gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, Cabdinaasir Cabduqaadir Cabdulle iyo Faysal Sheekh Cali, ayaa amray ciidamada cid walba ay u arkaan inay qayb ka tahay qalqalgelinta amniga gobolka Mudug inay tallaabo adag ka qaadaan.
Waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed aan dhammaanteen wada leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo fududeeyo. Qodobka aan u soconno waa magaalada inaan xasilino. Kow, haddaan xasilinno magaaladuna waa degaysaa, sumcad iyo sharaf iyo karaamana waa helaynaa. Kuwa tuugta iyo Al-Shabaabta iyo cabtoyda iyo daroogada iyo kuwa amniga xumada ka shaqeeyana waa ka baxayaan waddanka. Hadday ka baxaanna, ciidamada ku jira buuraha Calmiskaad iyo ciidamada ku jira Xarar Dheere oo la diriraya Khawaariijta waxay helayaan nafis ay kula diriraan, laakiin inta magaaladoodu gubanayso waxa weeye nafis ma helayaan.
Qof kasta oo magaaladan wax ka hadlaynaya argagixiso waayo. Qof kasta oo nabadda lid ku ah argagixiso waayo. Argagixiso keliya ma ahan kuwa oo Shabaabka ma ahan. Nin kasta oo qalqal gelinaya dad jiifa oo nabad ah magaaladaas Gaalkacayo oo lagu nabadda lagu waaray muddada lagu joogay, qof kasta oo raba inuu dhac iyo afduub iyo dil qorshaysan iyo tuugo iyo qamri ku dhex isticmaalo ama qalqal geliyo argagixiso waayo. Qofka hadduu asagoo argagixiso gacanta ku jiro uu isdhiibi waayo, waa ku furaysaan. Yaa dilay? Ciidamada argagixisa la dirirkaa dilay. Haddaad tidhaahdaan reer hebel buu ahaa iyo hebel buu ahaa, de ciidan maba hidin, macnana ma lihidin. Qof la sheegi karaa ma jiro, waa lagu furaa. Laakiin maxay tahay? Waa amaamiir cad oo taliyayaashiinu idin siiyeen oo la qorsheeyey, ama waaran aad u haysataan ama taliyayaashiinu amar idin siiya, hawshaa qabta. Dadkaa haddii aad isdhiibi waayaanna ku furo.
Diyaarinta ciidamadan isku dhafka ah ayaa ka dambeysay kadib markii muddooyinkii dambe falal amni darro iyo dagaallo u dhexeeya beelo wada dega ay ka dhacayeen deegaano ka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.